الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. ودرسigii labaad ee kitaabkii الدرة البهية نظم الآجرومية لشيخ العلامة يحيى بن شرف العمريطي رحمه الله تعالى. Waxaynu ku soo jirnay oo dul istaagnay qowluhu qowl naadim: ثم الصلاة مع سلام لائق على النبي أفسح الخلائق محمد والآل والأصحاب من أتقنوا القرآن بالإعراب. وبعد، فاعلم أنه لما اقتصر جل الورى على الكلام المختصر، وكان مطلوبا أشد طلب من الورى حفظ اللسان العربي كي يفهموا معاني القرآن وسنة الدقيقة المعاني. والنحو أولى أولا أن يعلما، إذ الكلام دونه لن يفهما. في عربها وكان خير كتبه الصغيرة كراسة لطيفة شهيرة في عربها وعجمها والروم، ألفه الحبر بن آجر آج الرومي، وانتفعت أجلة بعلمها مع ما تراه من لطيف حجمها. نظمتها نظما بديعا مقتدي بالأصل في تقريبه للمبتدي، وقد حذفت منه ما عنه غنى وزدته فوائدا بها الغنى، متمما لغالب الأبواب، فجاء مثل الشرح للكتاب. سئلت فيه من صديق صادق يفهم قولي لاعتقاد واثق، إذ الفتى حسب اعتقاده رفع، وكل من لم يعتقد لم ينتفع. فنسأل المنان أن يجيرنا من الرياء مضاعفا أجورنا، وأن يكون نافعا بعلمه من اعتنى بحفظه وفهمه. قال رحمه الله تعالى: ثم الصلاة، ثم الصلاة انتهى كبعد، أي بعد الحمدلة، بعد البسملة والحمدلة. الصلاة صلاة مع سلام، مع سلام xaala kownihaa ay salaadaasi tahay, salligaasi uu yahay maca salaamin mid la jirta waxa weeye salaam laa'iqin, salaamtaasoo waxa weeye laa'iqin u cuntanta oo u munaasaba, cala annabiyi nebiga korkii ha ahaato, nebiga calayhi salaatu wasalaam korkiisa ha ahaato, afsaxi lkhalaa'iqi, nebigii afsaxi lkhalaa'iqi, khalaa'iqda waxa weeye kuwii ugu fasaaxada badnaa ahaa. Marka nacti ama bedel ama bayaan, afsax alkhalaa'iq, nebigii markaa ahaa afsax alkhalaa'iq, ama waxa weeye ka bedelo afsax alkhalaa'iqi ama bayaan, intaas waxa weeye wajiba way kugu bannaan yihiin. Muxamadin, Muxamadin, Muxamed ahaaday, bayaan aad ka bayaamiso, ama bedel ka bedelo Muxamadin calaa Muxamadin, Muxamed korkii ha ahaato. Yacni labadaa wejiba waa daahir. Weji saddexaad ayuu markaa dee shaarix uu ku banaynaya oo ah yani waxa weye nasbihii buu ku baneyn Muxamed, laakiin waxa weeye bedelka iyo cadfu bayaan ayaa marka waxa weeye unbaa markaa daahir ah, lianna nactigu daahir ma ah, lanna markaa waa calam Maxamed, waalcalamu laa yuncatu bihi. Calamkuna waxa weeye isaga waxba laguma sifeeyo, yuncatu isagaa la sifeeya, walaa yuncatu bihi, laakiin isaga waxba laguma sifeeyo. Marka Muxamedin bedel ama cadfu bayaan laa nact, laakiin se waxa weeye asmaau nabiyi sala allahu calayh wasalam, asmaada nebigu waa aclaam iyo awsaaf mutadaminatun lisifaat, walaysat mujarada aclaam maxda, aclaam barax tira maaha. Sida waa asmaada Ilaahay oo kale, asmaada Ilaahay waa aclaamun wa awsaaf, waana calam waana sifa.
Asmaa awlaa ah ayaa awlaa ah oo mudan, si waxa weeye ducadu caam u noqoto oo aan lagu gaar yeelin yani aalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaraabadiisa, waalasxaabi iyo asxaabtii, asxaabtiisi. Asaxaabiyu man laqiya الnabiya sala allahu calayhi wasalam mu'mina bihi wamaata cala alislaami walow takhallalathu riddatun fi lasax. Waa mid kastoo nebiga la kulmay oo yani iimaanna ku dhintay, iimaanna ku dhintay ayaa saxaabi la yidhaha. Luqyadaasi ama ha badata ama ha weynaato ama ha yaraato, kii nebiga la kulmay yani waxa weeye ilbidhiqsiba ha noqoto, intay doontaha ku dhacday, mujar luqyo mudlaqa, waxa weye waa saxaabi. Man atqanu walasxaabi, yani waxa weeye asxaabta dushoodna ha ahaato. Man atqanuu waad ka bedelaysa, asxaabtaad ka bedelaysa iyo aalka. Man atqanuu, kuwii marka waxa weeye itqaaniyey alqur'aana, qur'aanka, bilicraabi, icraab ku itqaaniyey, icraab ku itqaaniyey. Walicraabu huwa ma yatabayanu bihi almacna, waa shayga macnuhu ku caddaanaya icraabta. Marka yani qur-aankii icraab ku caddeeyey oo ku bayaamiyey, oo haddaan marka waxa weye qur-aankii la icraabin oo la bayaamin, yani waxa weeye aan la icraabin, macnihiisu ma caddaanayo. Laakiin way icraabeen, awjuhdi bay sheegeen, yani waxa weeye icraabtii, dabeetana waxa weeye fasaaxadii iyo balaaqa iyo icraabtii iyagu saliiqa ahaanba dee saliiqa iyaga ahayd ayay markaa nagu soo gaadhsiiyeen. Uma salaatu, markaa salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu xamdaladii ku xogsiiyey, liannahu Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qarana dikra, meesha nabiga Ilaahay la sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam waa lala xusaa, waa tacdiiman Ilaahay subxaana wa tacaala sharfid uu nabigiisa sharfayo, warafacnaa laka dikrak. Wasalaatu, sheekhu shaarix wuxuu ku fasirayaa alraxmatu almaqruunatu bitacdiim, naxariis lala xidhiidhsiiyey weyneyn oo tacdiim ku jiro. Marka waana sida mashhuurka ah in salligii nabiga lagu fasiro naxariis, laakiin sida culimmada muxaqiqiinta qaarkood ay markaa sheegeen kana daba tageen, sida Ibnu Qayim oo kale, yani waxa weeye tafsiiru salaati biraxma waa marjuux, oo meeshan waxa weeye raxmad looma jeeda, macno akhas ah oo gaar ah ayaa loola jeeda. Farqi baana u dhaxeeya salaad iyo waxa weeye iyo raxmada. Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma, waa la isku cadfay, walcadfu yaqtadii atagyiir buu keensadaa. Marka waxa weeye isku mid inaan ahayn qur-aanka ay ku cadda oo markaa inay kala duwan yihiin, lanna waxa weeye qur-aankuna xashwi uu ka maran yahay in la yidhaho macnihii unbaa raxmada waa salaadu baa looga jeeda. Yani qur-aankuna in marka waxa weeye takraarka noocaas munazah buu ka yahay, lanna waa afsaxu lkalaam, kalaamkii ugu fasaaxada badnaa wey. Marka salaadda waxaa loo jeedaa sida Abulcaaliya uu ku fasiray fi Saxiix Albukhaari, Bukhaariga ku sugan, Imaam Albukhaari uu kasoo naqlinayo, sanaau llahi calaa cabdihi fi lmala'i alaclaa, waa Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa inuu ka ammaano waxa weeye malaa'igta agteeda iyo mala lacla, mala'a sare oo Ilaahay ka ammaano. Marka markaad leedahay sala allahu calayh wasalam, macnaheedu waxa weeye waa Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka ammaano oo sharaf ha u ziyaado nebigiisa cinda almala'i alaclaa, malaa'igta agteeda. Macnuhu waa sida waa hanaa Ilaahay ammaan iyo xus, ha ka ag xuso, ha ka ammaano malaa'igtiisa, macnuhu saasuu noqonaya. Marka salligu raxmad naxariis ma aha, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaado waxa way noqonaysaa marjuux, lannu naxariista dadka oo dhanba waa la yidhaahaa wax masiya ku jira, qof kasta oo dhintay oo muslim ah waa loo Ilaahay naxariis waa loo weydiiyey, laakiin waxa nabiga loo weydiinaya waxa weeye waa shay aan naxariis ahayn oo ka duwan oo ah sanaau llahi calaa cabdihi fi lmala'i alaclaa. Marka salaadii saasay noqonaysa mac salaamin, iyadoo nabadgeliyo, xaala kowniha ay tahay mid la jirta nabadgeliyo, salaam uu nabigiisa waxa weye ka nabadgeliya aafaadka iyo cuyuubta fi dunya waalaakhira. Cala annabiyi, nebi korkiisa ahaato, afsax alkhalaa'iq, yani waxa weye khalaa'iqda kii ugu fasaxsanaa. Ana afsaxu man nadaqa bidaad ayaa nabiga calayh isalaatu wasalaam loo tiriya, laakiin culimmadu waxay yidhaaheen laa asla lahu, xadiiskaasi asal ma laha.
Oo ma ansixin, asalba ma lahaba. Laakiin waxa weeye inuu nebigu afsaxu lkhalaa'iq yahay, taas waxa weye shaki kuma jiro, oo fasaaxada halka ugu saraysa ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka taagnaa. Muxamedin walaali walasxaabi man atqanuu, kuwii itqaaniyey, alqur'aana qur'aanka, bilicraabi icraabku itqaaniyey. Wa bacdu, marka yani waxa uu shaarixu soo noqonaya sabab alicraab, sababta marka icraabta loo dejiyey maxay tahay? Id lowla alicraab lam yuclam almuraad. Haddaan icraabta marka aan la helin, muraadka qur-aanka lama garteen, oo awjuhda qur-aanka iyo macnihiisa waxaa lagu fahmaya icraab, lianna alicraaba huwa aladii yatabayanu bihi almacna, macnaha ku caddaanay, icraabta macnaha ayaa ku caddaanay. Walidaa xukiya ana sababa wadci naxwi ana acraabiyan, waxaa lasoo xikaayooday sababta waxa weye loo dejiyey naxwaha nin acraabiya qadima fii zamani Cumara, waqtigii Cumar ayuu yimi. Faqaala: man yuqri'unii mima anzala Allahu calaa Maxamed? Yaa ii akhriyaya wixii Ilaahay kusoo dejiyey Nebi Maxamed? Faaqra'ahu rajulu baraa'ata, ninbaa suuratu Baraa u akhriyay. Faqaala, wuxuu yihi: ana Allaha barii'un min almushrikiina warasuuluh, biljari warasuulih ayuu yidhi. Faqaala alacraabiyu ayaa wuxuu yihi: awaqad bari'a min rasuulihi? Oo Ilaahay ma rasuulkiis buu ka bari noqda? In yakun illaahu bari'a min rasuulihi fa ana abra'u minhu. Hadduuba Ilaahay rasuulkiisa ka bari noqday, anna beri baan ka ahay buuli. Ode ana Allaha barii'un min almushrikiina warasuulihi cadfun cala almushrikiin baa noqonaysa. Ilaahay wuu ka bari noqday mushrikiinta iyo rasuulkiisa. Saasuu u akhriyay ila ciraabti waxa weeye ma garanaysa meeshii macnihi ku caddaanaya. Dabeetana ninkii reer miyiga ila nin faseex oo saliiqa oo u dhashay luqat alcarab buu ahaa, wuxuu yidhi: haddiiba Ilaahay rasuulkiisa ka bari noqday, dee anna beri baan ka ah. Fabalaga Cumara maqaala alacraabiy, maqaalu alacraabiy. Cumar waxaa gaadhay hadalkii ninka acraabigaa gaadhay. Fadacaahu, ninkii acraabigaabuu ugu yeedhay. Wa qaala, wuxuu ku uhi: yaa acraabiy, atabra'u min rasuuli illahi sal alla alay slam? Ma rasuulka Ilahi baad ka beri noqotay? Faqasa calayhi alqisa, wuxuu yihi: rasuulka kamaan beri noqonaya. Qisadii buu uga sheekeeyey. Dee ninkana saasuu akhriyey, anna qur-aan maan aqoon, dabeetna waxaan idhi saasaan idhi. Faqaala Cumaru: laysa haakada ya acraabiy, sidan ma aha aayaddu. Faqaala: kayfa hiya ya amiiru lmu'miniin? Sidee weeye? Faqaala: kayfa hiya ya amiira almu'miniin? Faqaala, wuxuu uhi: ana Allaha barii'u min almushrikiina warasuuluhu birafci warasuuluhu. Faqaala alacraabiyu: wa ana wallahi abra'u mima bari'a Allahu warasuuluhu minhu. Halka waxa weeye halka laguma cadfayo mushrikiinta, waxa weeye maxalka waxa weeye marka ismu ina ana Allah maxalkaa lagaga cadfaya, lanno ismu ina mansuub baa hada, laakiin maxal rafci yaala, maxalkii ibtiduu yaala. Marka macnihii markii icraabtii ayaa waxa weeye macnihii qur-aanku ku caddaanaya. Haddaan qofku icraab garanayn, waxaa laga yaabaa inuu yani hadal gaalnimo ah si kufri ka dhalanayo qur-aanku u akhriyo ayaa waxa weeye suurtagala. Faamara Cumaru anlaa yuqri'a alqur'aana ilaa caaliman biluga. Dabeetana Cumar dadka wuxuu amray qur'aanka inaanu akhrin ilaa qof yani caalim ku ah luqada oo ilmaam u leh. Wa amara Abalaswad Addu'ali biwadci naxw, inuu naxwaha markaa dejiyo. Wabacdu, intaa ka bacdi, ay wabacdu alxamdalati albasmalati walxamdalati walsalaati cala nabiy. Bacdu wamabniyun cala adam lixadfi almudaafi ilayhi waniyati macnaahu. Wabacdu ay bacda alxamdala, markaa mudaafkii mudaaf ilayhiga baa la xadfay, markaasaa la bineeyey, macnihiisina waa la niyood. Wabacdu markaa wowdaasna naa'ibatun can ama annaa'ibati can mahma. Marka hore waxay ahayd mahma yakun bacdu min amrin bacdu faclam, deetana mahma baa la iska xadfay, yani waxa weeye ayaa la iska xadfay shardigii iyo ficilkii waa lala xadfay. Amaa bacdu ayaa marka waxa weeye kana ay noqotay oo maqaamkeedii la dejiyey. Amaa bacdu, amaadii baa la xadfay naa'ibada ahayd, dabeetana waa udani naa'ibatun can naa'ib, amaadii baa naa'ib ka tahy marka. Laakiin dee waxa weeye wa bacdu culamada qaarkood ba ha isticmaalaan, laakiin sida faseexa Wa amaa bacdu, saasaana ka soo aroortay nabiga caleyhi salaatu wasalaam axaadiista inuu odhan jiray amaa bacdu, laakiin wa bacdu may soo aroorin. Wa bacdu ay wabacda alxamdalati wasalaati cala annabiyi faclam, alfa waaqacatun fi jawaabi shardi bay dhacday. Faclam, waxaad ogaataa, annahu shaniye lama qtasar, markuu ku gaabsaday, jullu lwaraa, yani khalqiga ama dadka badankoodu. Walmuraadu hunaa waxa weeye unaas makhsuusuun baa loo jeeda, waa caamun uriida bihi lkhusuus, yani dadka badankooda, ay dadka de waxa weeye cilmiga daneeya ayaa loo jeeday, dadkao dhan ma aha. Jullu lwaraa ay mucdam lwaraa, khalqiga badankood, cala alkalaami ay ku gaabsadeen hadalkii almukhtasar lasoo ikhtisaariyey. Marka markii ay dadka ku gaabsadeen badankoodu cala alkalaami almukhtasar, hadalkii mukhtasarka ahaa ay ku gaabsadeen, oo hadalkii dheeraa marka waxa weeye ay markaa iska naceen ee mukhtasaraadka dooneen, ay himadoodii daciiftay. Mukhtasarna waxaa la yidhaha maa qalla lafduhu wa kathura macnaahu, sida mashhuurka ah. Laakiin shaarix wuxuu odhanaya huwa almukhtasaru huwa maa qalla lafduhu wain lam yakthur macnaahu, macnihiisa wayuuna badane, khilaafan liman ishtarata dalik. Isaguu diidaya, wuxuu leeyahay wixii marka waxa weeye qalla lafduhu walam yakthur macnaahu shardi ma ah, wa kathura macnaahu shardi ma ah. Lama iqtasar, markii ay gaabsadeen, jullu lwaraa, yani khalqiga badankiisu, cala alkalaami almukhtasar ay ku gaabsadeen kalaamkii almukhtasar mukhtasarka ahaa. Wa kaana uu ahaaday madluuban, wa kaana macduufun cala iqtasar. Marka waxa weeye lama ficilkaas cadfu jumlatin calaa jumla wey. Lamaa shardiyadahana jawaabteedu waxay dhacaysaa xaggaa dambe, nadamtuhaa ayay dhacaysaa, nadamtuhaa ayay dhacaysaa. Wa kaana uu ahaaday madluuban, wa kaana u ahaaday, kaanada isimkeedi wuxuu noqonayaa xifdu lisaan, xifdu khabarka marka lasoo hormariyay, madluuban wa khabarun, khabaru kaana muqadam wey, waa lasoo hormariyay. Ay wa kaana uu ahaaday xifdu lisaani alcarabi, lisaanka alcarabiyi loo nisbeeyey, yani carab ee carabiga ah, lisaan. Walmuraadu billisaan huna alluga, fallisaanu yudlaqu wayuraadu bihi aljaarixa. Carab kaana waa lagu idlaaqa xaqiiqatan, waqad yudlaq wayuraadu bihi alluqa, luqadii ya kaana waa lagu idlaaqa. Wamaa arsalnaa min rasuulin ila bilisaani qowmi, ay biluqati qowmi. Wa kaana u ahaaday xifdu lisaani, yani allisaan in la xifdiyo luqadii alcarabiyi loo nisbeeyey carabta, madluuban mid madluub oo la iska doonaya sharci ahaan, in luqat lcarab, luqadii iyo luqadda carabiga in la xifdiyo oo la ilaaliyo oo la barta waa mid la iska doonayo sharcan, sharci ahaan. Ashadda dalabi, dalaban baa la iska doonaya. Ashadda wa sifatun limasdarin maxduuf taqdiiruhu dalaban. Marka waxaa la xadfay mawsuufki, sifadii waa la baaqiya, sifadii ayaa la baaqiya. Waxaa dhacda in la xadfo waxa weeye sifada oo mawsuufkii oo sifadii marka waxa weye la baaqi yeelo. Taasi inta badan marka taasaa badan, laakiin waxa weye sifada in la xadfa waa yarta. Wamaa min almancuuti wannacti cuqil yajuuzu xadfuhu wa fi nnacti yaqil. Marka waxa weye nactigii in sifadii la xadfaa waa yarta, laakiin mawsuufka in la xadfaa way badanta. Wa kaana madluuban, wa kaana xifdu lisaani uu ahaaday alcarabiya ee carabiga madluuban mid la iska dalbayo, ashadda dalabi, ay dalaban dalab la iska dalbayo, dalabkaasoo ashadda dalabi dalabkii ugu adkaa ahaa. Kay yafhamu, maxaa la isaga dalbayaa? Kay yafhamu tacliili waa lagu tacliilinaya. Kay yafhamu, say u fahmaan, macaaniya alqur'aani, qur'aanka macaanidiisa, wasunnati wa macaaniya sunnati, iyo sunnada macaanideeda, sunnadii addaqiiqati almacaani, macaanideedu ay daqiiqa ahayd, say u fahmaan. Macnaa waxa weeye maxaa loo dalbayaa luqat alcarab in la barto? Dee qur-aankii baa lagu fahmaya, diintii baa lagu fahmaya, waa fardu kifaayo in la barto. Hadday dad ka wada tagaan way ku dambaabayaan, lanna waxa weeye waa wasiiladii qur-aanka lagu fahmay, lianna alqur'aana nazala bilisaanin carabiyin mubiin. Marka kay yafhamuu Macaaniya alqur'aan, say macaanida qur'aanka u fahmaan, والسنة أي ومعاني السنة، العطف بنية تكرار العامل، ومعاني السنة أفهما سنة الدقيقة المعاني، معاني دقيقة هي. والنحو أولى أولا أن يعلم، والنحو والحال النحو، نحوه أولى أي أحقنما بدن أن يعلم إن لبرتو أولا مركهورة إذ علايو muxuu isaga waxa weeye ugu mudan yahay in uu noqdo cilmiga ugu horeeya la baranayo? Id cileeyo alkalaamu hadal duunahu ay duuna naxw, naxwaha la'aantii, hadalka naxwaha la'aantii lan yufhama, lama fahmay. Marka an yuclama aliftaas waa lilidlaaq zaa'ida weeye, an yuclama lidaruurati shacri baa loo ziyaaday, laakiin asalku waa an yuclama ziidat lilidlaaq. إذن وتعليلية الكلام دونه أي دون النحو لن يفهم، أي لن يفهم، لن يفهم. Marka sheekh wuxuu leeyahay markii marka dadka badankooda ay himadooda daciiftay, himadooda daciiftay, marka waxay dabeetana waxay ay marka ku gaabsadeen kutubta mukhtasaraadka, mudawalaadkii bay himadoodu ka daciiftay. In dadku marka luqa alcarabiya ay bartaanna waa daruuri, waa fard, waa farad in la barto, lanno diintii baa lagu fahmaya, diintii ayaa lagu fahmay, oo qur'aankii macnihiisa waxaa lagu fahmayaa bilisaan alcarab, bilisaan alcarab baa lagu fahmaya. Marka naxwuhuna isagaa ugu mudan waxa weye wax lagu bilaabo, yani waxa weeye cilmiga barashadiisa, لأنه cilmigu naxwuhu waa maxay? Waa miftaaxun lisaa'ir alculuum, waa furo u yahay culumtu, buu furo u yahay tafsiirkii, buu furo u yahay xadiidkii, buu furo u yahay. Haddaadan marka waxa weeye aadan waxa weeye luqada waxba ka garanayn, fa annaa yuftaxu laka, see lagugu furaya? Albaabkan baad weligaa taagnaan, kutubun baad iska sidan, meelahan baad meermeeraysanaysa, lakiin markaad luqada barato waad fahmaysaa, waxa weeye waa lagu furaya cilmiga. Marka ولهذا اتفق العلماء على أن علم النحو وسيلة لسائر العلوم. بشارح كلي إنه وسيلة هي علوم تردن، لا سيما علم التفسير، علم التفسير والحديث، فإنه لا يجوز، فإنه محايلة لا يجوز ما بنانا لأحد قفنا ما بنانا أن يتكلم في كلام الله ورسوله، إنه هذا الكإلهي يا هذا الرسول كهذا، إنه تفسيره، إنه حديث كيف فسره، إنه قرآن كيف فسره، xataa yakuuna muliman bilcarabiya, ilaa uu noqdo mid waxa weeye carabiga si fiican u yaqaan, luqat alcarab, alluqa alcarabiya, naxwihii iyo sarfigii waa inuu si fiican u yaqaan iyo balaaqadii. Haddii kale wuu khata'aya, markaas kama fasiri karo qur-aanka. Culimada qaar marka waa inuu qadar fiican ka yaqaana ayaa jumhuurku qabaan. Shaatibiyo kalena wuxuu shardiyaya uu leeyahay maya, waa inuu mujtahid ku yahay luqat alcarab, markaasu waxa weye qur-aankii tafsiirkiisa iyo xadiiska u banbixi karaa. Inta ka horeysa ma banbixi karo, isagu waa ku fogaaday. Laakiin jumhuur culamaa waxay leeyihin maya, shardi ma ahee, ee waa inuu wax fiican ka yaqaana, ka fiidha buuxsada, inuu mujtahid ku noqdo shardi maaha isagu waxa weye. Marka yacni naxwuhu muhiimadaasu leeyahay, muhiimadda ayuu leeyahay, oo miftaax alculuum, waa furihi culumta. Marka ardayga inuu naxwaha ka feedha buuxsado iyo sarfiga ayaa muhim ah, oo aanu marka waxa weeye bidaayada hore aad iyaga ugu mashquulo ayaa muhim, liannahu hadduu cilmiga naxwaha ardaygu si fiican u barto naxwaha, oo naxwaha waxaa inta badan loo sheegay de sarfi naxwu yani 12 weeye fanni luqadu. Marka laakiin annaxwu abuuhaa wa ummuhaa, naxwaha ugu muhiimsan, isagaana ugu badan bada ugu badan de sarfiga iyo waxa kale oo koobkooban yihin. Laakiin da waad aragtan kutubta naxwaha laga qoray, marka kutubta sarfiga la barbar dhigo waxba kaga dhici maayo, balaaqada haddii la barbar waxba kaga dhici maayo, funuunta kaloo dhan waa culum waqti yar lagu baran karo, laakiin naxwa waa ka ugu muhiimsan, ka ugu muhiimsan wey. Marka isaga inta badan ay marka waxa weeye cinaayada culamadu waxa weeye ta'liifkiisa u badan. Marka wanaxwu awalan awlaa an yuclama, daalib cilmigu inuu ku bilaabo uu fahmo naxwuhuna ma adka ee sabir yar buu u baahan yahay, xoogaa sabir u baahan yahay. Naxwaha waxa weeye isaga laguma baran karo inaad marba soo yaro ziyaarato oo marba aad kitaabkii yaro eegegto, laguma baran karo. Xoogaa inaad U sabirto, muraajacayso, ku celceliso inta hore. Marka daba kuu baxay, marka kuu baxo khalaas waad macaansanaysa, waa albaabka hore. Marka naxwaha waxaa inta badan ardayda ku adkeeya waa laba: inuu ardaygu marka hore aaminsan yahay naxwo inuu adag yahay, marka horeba maskaxdiisa ma garanaysa ay waxaa qabto. Dee qofku wuxuu aaminsan yahay inuu adag yahayna de fahmi maayo. Marka horta marka hore wuu fuudi. Iyo marka labaadee in ay ma garanaysa naxwuhu boodbood uma baahna. Marba kitaab soo yaro booqo, kana in yar ka dhigo, kaana in yar ka dhigo, kaana in yar ka dhigo, kaana in yar ka dhigo, marba wadaad ku orod, meel wax ka bilaabo, marba kitaab dhexda kaga tag. Naxwuhu waa adag yahay, maadaa kitaabba dhamaystayba. Marka taasna waa iyo muraajaca la'aanta oo dee iska mashhuur noqotay dalaaba cilmiga hadda joogo, in meel gaari maayo ardaygu hadduunu kutubta aanu muraajacin cilmigii, cilmiga hadduunu muraajacin meel gaari maayo. Marka muraajacada iyo mudaakaradu cilmiga waxay uga dhigan tahay kasaqyi lilbadri, waa waraabinta beerta la waraabinayo. Marka ardayga darsiga soo fadhiistay ee xaadiray waa uu beeray siidhkiibuu ciiddii ku rogo ku beeray. Maxaa hadhay? Ma iska soo baxaya inuu waraabiya hadhama? Bal ka waran hadduu nin intuu beertiisi faro oo siidhkii iyo hagaajiyo siidhkii, markaa intuu siidhkii ku rido, deetana iska ag fadhiista isagan waraabinuu yidhaho wana ii soo baxdaan sugaya, roobna aanu deyn, ma u soo baxaysa? Ma soo baxaysa. Marka almudaakara walmuraajaca kasaqyi lilbadri ay waxa weeye cilmiga uga dhiganta. Haddaad halkaa kaga dhaqaaqdo berit horena kitaabkii halkii un haddana aad soo qaado, kuu bixi maayo, ha sugin. Marka wanaxwu awlaa awalan, wanaxwu naxihi awlaa ayaa mudan awalan marka hore an yuclama in la barto. Id cileeyo alkalaamu hadalkii duunahu ay duuna naxw, naxwaha la'aantii lan yufhama, lan yufhama ay lan yufhama, la fahmi maayo. وكان خير كتبه الصغيرة كراسة لطيفة شهيرة. وكان خير كتبه، وكان خير كتبه كتبتisa ka ugu khayrka badan ugu fiicday wuxuu ahaaday الصغيرة kutubtii markaa yarayd, kutubtiisa yaryar ka markaa ugu wanaagsan, karaasatan karaasa ayuu noqday, karaasa waraaqa yaryar oo ladiifatan yar waraaqo, karaasatan waraaqo, ladiifatan ay sagiiratan waraaqay yani xajmigoodu uu yar yahay, shahiiratan oo karaasadaasoo caana ah, fii curbiha ku caan baxday, fii curbiha shahiirat, fii curbiha aljaaru walmajruur mutacalliqun biqowlihi shahiira, shahiira shahiiratan ah midka ku caan baxday fii curbihaa carabtayda wa cujmiha iyo cajamta waruumi iyo ruumkii. Allafahaa waxaa alifay haa karaasada alxabru caalimkii ibnu aajuruumi, caalimkii waxa weeye caalimkii ibnu aajuruum, ibnu aajuruumi ahaaday. Waa nact inta badan waxa weeye ibnu hadday laba caalam kala dhex gasho nacti baa marka waxa weeye lagu craaba, bedelna way noqon karta. Marka wuxuu sheikhu tilmaamayaa kutubta markaa yaryar ee naxwaha laga qorayna waxa ugu fiican khayru kutubihi sagiira, karaas waraaqa yaryar oo aajurumigii uu nadminayay, aajurumihii uu nadminayay wey, oo dabcan waana waraaqa yaryar wey, latiifa karaasatan safaxaad yaryar oo sagiira yar oo xajmigooda aada u yaryahay, kuwaasaa taasaa yani ugu fiican. Oo markaa dee waxa weeye kitaabka ibnu ajuruum mukhtasar asalka ladi iyo waraaqaha yaryari oo waraaqa barakaysan oo caan baxay, mashriq iyo maqribba ka dhacay, carab iyo cajamba Ilaahay subxaana wa tacaala u aqbalay, oo kutusinaysaa niyadiisa wanaagsaneed iyo ikhlaaskiisa kutusinaysa siduu Ilaahay subxaana wa tacaala u fidiyey kitaabkiisa iyo siduu u aqbalay iyo siduu Ilaahay ugu anfacay dadka, oo jiil kastaaba mashriq iyo maqribba iyada ay ka bilaabaan naxwaha, iyada xifdiyaan, iyada marka meel walba. Taas waxay kutusinaysaa yani waxa weeye ikhlaaska in loo rajeynayo in waxa weeye ikhlaas ku alifay. Bale culimada qaarkood oo sharaxda marka ajurumiga waxay soo naqliyaan in markaa xukiya aydan annahu lama allafahu alqaahu fi lbaxr, markii uu ibnu ajuruum kitaabkiisa yara ajruumiyaha uu qoray badduu ku tuuray, badduu saa ugu tuuray. Wa qaala wuxuu uhi in kaana khaalisan lilah, haddii Ilaahay dartii aan uga jeedo iyo ikhlaas, falaa yaballu, ma qoyayo, yaanu qoy, wa ilaa haddii kalena ha iska qoyo, ha iska tago saas.
Fakaana alamru kadalik, dabeetana maba qoyin baa leeyi, maba qoyin, baddi may qoyinba, isagoo sidiisiyaa laga soo ayay marka waxa weeye sidiisi u ahaa. Marka waxyaalahay soo wariyeen culammadu, laakiin sida Ilaahay u nashriyey kitaabkiisa, sida loogu intifaacay, kullu dalika waxa weeye ikhlaas ayaa loo rajeynayaa oo loo filanaya in Ilaahay subxana wa tacaala ku waafajiyey. Ibn Ajaruum, Ajaruum marka Ajuruum bidami ljiim, Ajuruum saasa marka shaarixuu dabdinaya. Wa macnaahu bilisaan albarbar alfaqiir asuufi baa looga jeeda, alfaqiir الصوف، وهو أبو عبد الله محمد بن محمد بن داود السنهاجي، نسبة لسنهاجة وهي قبيلة بالمغرب. وانتفعت waxaa ku intifaacday karaasada, وانتفعت waxaa ku intifaacday ajilatun, yani culimo waaweyn baa ku intifaacay bicilmihaa, karaasadaa yar iyo waraaqaha yar cilmigeeda, macma taraahu, iyadoo lala qabo waxaad arkaysee, min latiifi xajmihaa, yaraanta xajmigeeda iyo siday u yartahay aad arkayso, haddana iyadoo lala qabo ayaa culimo badan ku intifaaceen waraaqaha yaryar oo Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga ugu furay. Wantafacad waxaa ku intifaacday ajilatun, culimo waaweyn, bicilmihaa, cilmigeeda, haa karaasada cilmigeeda, mac maa taraahu, ay maca aladii taraahu, iyadoo lala qabo kii aad arkayso, hu oo maagaasa min latiifi xajmihaa ahaaday, xajmigeeda yaraanteeda. Oo maada marka inaad ka dhigto ism mawsuul, waxaa ka dambeeyana silatu lmawsuul. Waxaa kaloo kugu banaan maada inaad ka dhigto nakiratu lmawsuuf, waxaa ka dambeeya inaad sifo ka dhigto, ay mac shayin, shaygaasoo taraahu aad arkayso oo min latiifi xajmiha ahaaday, xajmigeeda yaraanteeda. Nadamtuhaa, waan ku nadmiyey haa, marka waa jawaabti, waa jawaabu shardigii. Lamaa annahu shaniya lama iqtasar, markii ay ku goobsadeen jullu lwaraa cala alkalaami almukhtasar, haa nadamtuhaa, waa ka jawaabu shardigii, halkaasu riday, halka ayuu jawaabu shardigii riday. Nadamtuhaa, waan ku nadmiyey haa karaasadii, nadma nadmi, nadmigaasoo badiican, badiic ahoo yani waxa weeye badiica oo markaa yani aan markaa anigu ibdaaciyo meelna aanan ka eegan. Marka nadmigana waxaa la yidhaha alkalaam almawsuun almuqafa. Kalaamka waxa weeye qaafiyada iyo wasniga ku socdaa la yidhaha, biqasdin, loona qastiyey. Laakiin qofka hadduu hadal iska yidhaaho ay waafaqdo awsaantii iyo qaafiyadii shicirka ay waafaqdo, hadda marka waxa weeye dee ma aha shicir, lannu qasdigaa ka maqan, qasdigii ayaa ka maqan. Marka waa inuu qastiyo. Nadamtuhaa, waan ku nadmiyey karaasadii, nadman nadmi badiican badiica, muqtadiyan bilasli, muqtadiyan xaalan ahay mid ku dayanaya, muqtadii ayuu yidhi lidaruurati shicr, wa ilaa asalku waxaa xaal buu ahaa muqtadiyan, walxaalu mansuub, walxaalu wasfun fadlatun muntasibu mafhuumu fi xaalin kafardan adhab. Laakiin yani waxa weeye nadmigi ama waxaa la odhan karaa wuxuu ugu istaagay mansuubkii calaa luqati Rabiica, oo reer Rabiica iyagu waxa weeye yaqifuuna cala almansuubi, yaqifuuna almansuuba calaa suurati almarfuuci walmajruur. Mansuubka waxay ugu istaagayaan suuradda marfuuca iyo majruurka. Oo hadda markaad jaaa zaydun aad ku istaa, jaaa Zayd, wara'aytu zaydan, wara'aytu Zayd, ma waxaan jeeda wamarartu bizaydin, wamarartu bizayd, majruurkii iyo marfuuc. Laakiin mansuubka jumhuur alcarab seebay ugu istaagaan? Ra'aytu zaydan, ra'aytu zayda, tanwiintii waxay u bedelayaan alif, saasay ugu istaagaan jumhuur alcarab. Laakiin qolada reer Rabiica iyagu waxa weeye mansuubkii waxay ugu istaagayaan calaa suurati almarfuuci walmajruur, waxay odhanayaan wara'aytu Zayd. Marka halkan la odhan karaa sheikhu calaa luqati Rabiicu ku socdo, mansuubkii wuxuu ugu istaagay calaa luqati Rabiica ayuu marka waxa weeye ayuu markaa maray. Taasoo kalena waa lagu takhriijin karaa. Ala kulli xaal waa daruuratu shicr. Nadamtuha nadman badiican muqtadiyan, ay muqtadiyan xaalan ahay mid markaa ku dayanaya bilasli, asalkii oo ah ujruumigii, Fii taqriibihi kaga dayanaya soo dhoweynta uu soo dhoweeyey lilmubtadi, mubtadia, mubtada uu soo dhoweynayey. Mubtadi'ana waxaa la yidhaahaa man ibtada'a fi lcilmi walam yaqdir calaa taswiiri lmas'ala, shaarix odhanaya waa ka cilmiga bilaabay laakiin aan weli awoodin inuu taswiiro masaa'ishii, inuu suuradaysto muu awoodin weli. Fain qadara, hadduu markaa awoodo calaa taswiirihaa, inuu masaa'ishii markaa sawirto, duuna iqaamati daliil, laakiin daliilkii iyo waxaa inuu u soo oogo uu keeno ma awoodi karo, famutawasidun, waa mutawasid. Markaad masaa'ishii taswiirato waa mutawasid, qofka mutawasid buu noqon. Marka hadduu awoodo calaa iqaamati daliil, inuu daliilkii markaa keenana calayha masaa'isha aydan, famuntahin wey. Ila طلاب cilmigu ima mubtadi aw mutawasid aw muntahin. Waqad xadaftu minhu maa canhu ghinaa, waqad xadaftu waan ka xadfay, minhu asalkii, maa ay aladii ism mawsuulaad ka dhigtid, kiibaan ka xadfay, canhu ghinan, ghinan baa canhu ka kaaftoomi baa canhu xaggiisa ahaatay, wixii laga kaaftoomayey ee laga kaaftoomi karayey waan ka xadfay. Marka aad marka haddaad maada ism mawsuul ka dhigtana, ghinan canhu waa khabar iyo mubtada, dabeetana jumladaas waa silatu lmawsuul. Haddaad markaa maada ka dhigto waxa weeye nakiratu mawsuuf, aad shay un ku fasirto, waqad xadaftu minhu maa ay shay-un, shay baan xadfay, canhu ghinan, shaygaasoo ghinan baa canhu ka kaaftoomi baa canhu kaa'inan xaggiisa waxa weeye ku sugan. Markaana waxay noqonaysaa jumladu sifatul mawsuuf. Marka waxa weye nakiradaas sifadeeda bay noqonaysaa. Waqad xadaftu, waxaan ka xadfay, minhu asalkii, maa shay baan ka xadfay, canhu ghinan, shaygaasoo ghinan ka kaaftoomi canhu xaggiisa ay ku sugantah. Wazidtu waxaan ku markaa ka hor wuxuu ku tilmaamayaa waxyaalaha qaar inuu ka xadfay laga kaaftoomi karo. Wazidtuhu waxaan ku ziyaadiyey hu markaa asalkii fawaa'idan, fawaa'id baan ku siyaadiyey, fawaa'ida wamafaacila wamaa laa yansarif, laakiin waxaa uu sarfiyey sheikhu lidaruurati الshacr. Jaa'isun fi sancati الshicr الsalif an yasrifa الshaaciru ma laa yansarif, walidiraarin aw tanaasubin surif, du lmanci walmamnuucu qad laa yansarif, walmasruufu qad laa yansarif. Marka maa laa yansarifkii wamaa laa yansarif u ah, laakiin wuu sarfiyey maanta, wuu tanwiiniyey lidaruurati shart. Wazidtu waxaan ku ziyaaday hu asalkii fawaa'idan, fawaa'id biha alghinaa, fawaa'idaasoo alghinaaba bihaa, yani waxa weeye kaaftoomid laga kaaftoomayo iyada ayaa ku sugan. Bihadihi alfawaa'id biha alghinaa baa kaa'inun biha, macnaa kaaftoomid lagaga kaaftoomayo biha iyada can gayriha lagaga kaaftoomayo fawaa'ida ku sugan, oo fawaa'id wixii kale aad kaga kaaftoomayso ayaan ku ziyaadiyey. Mutamiman xaal aan ahay, waa xaalun min faacili wazidtuhu, xaalun min faacil, waxaan ku siyaadiyey xaal aan ahay mutamima mid dhammaystiraya ligaalib alabwaab, abwaabta intooda badan waan dhamaystiray, abwaabti waan dhamaystiray, abwaabti naxwaha ayaan dhamaystirayayo, oo marka wixii uu ka tegey baab walba waan ku daraya, oo kitaabkana waa mutamima, waa mid dhamaystiran, mutamimat alaajurumiya oo kale wey, waa mutamamidii oo kale. Fajaa'a waa yimi nadmigani, nadmigaygu mithla sharxi xaala kownihi uu yahay mithla sharxi sharax oo kale lilkitaabi almawduuci lilkitaabi, sharax loo dejiyey kitaabka, oo kitaabkani sharax oo kale uu ka dhigan yahay, oo maadaamaan zawaa'id iyo fawaa'id ku kordhiyey sharax oo kale uu ka dhigan yahay, sharax ayuu ka dhigan yahay. Waana sidaa uu sheikhu sheego, ziyaadaad aan laga maarmayn oo muhim ah ayuu ku kordhiyey. Su'iltu waa la iweydiiyey fiihi ay fii hada nadmigan min sadiiqin, waxaa la iweydiiyey su'aalan su'aal, nadmigan baa la iweydiiyey marka inaan ku nadmiyo kitaabkan, su'aalan su'aal baa la iweydiiyey saadiran ka soo fushay min sadiiqin, sadiiq saaxiib, saaxiibkaasoo saadiqin saaxiibnimadiisa ka run sheegaya, oo dee saaxiib kastaaba sadiiq kastaa saaxiib sadiiqu waa ka marka waxa weeye saaxiibnimadiisa run ka sheegaya, saadiq saas. Marka laysa kullu sadiiqin saadiq.
Sadiiq kastaa saadiq maaha, imisa mid saaxiibka daahir ah, laakiin haddana waxa weye aan saaxiib maslaxa ah, laakiin saaxiib yani waxa weeye isagu aan dan iyo maslaxa kugu jecleene, yani waxa weeye ay dhab ka tahay. Saaxiibkana waxaa la yidhaha man yafraxu lifaraxik wayaxzanu lixusnik. Saaxiibkaagu waa ka waxa markaad farxdo kula farxaya, markaad murugeysantana kula murugeysa, kula murugoonaya saaxiib la yidhaha, saaxiibka dhabta. Marka saaxiibkuna waaba iska casiis, waxyaalihii la yidhi lama arko. Halaatatun baa la yidhi laa yura, saddex. Sadiiqaa ka mid ah saaxiib, alkhaliil alkhil alwafi, waqiila lafdun laa yura macnaahu fi hada alwara ay qariiraan. Sadiiq weligeedba saaxiib lama arag, caadi saaxiibku laa yura, iska magac waa la maqlaa saaxiib, sadiiq waa la maqlaa, qof markaa ay ku dhibgaroobaysa lama arag, kuwaasa ku fogaada. Laakiin sadiiqu waa qofka Ilaahay dartii kuu jecel, ee marka wuxuu xuquuqdaada ilaalinaya, ee markaasuu noqonaya. Wadiduhu alcaduw yafhamu, saaxiibkaasi fahmaya qawlii, hadalkayga fahmaya oo ifahmaya liictiqaadin waathiqin. Muxuu fahmayaa? Liictiqaadin waathiqin, ictiqaad daraaddi, ictiqaadkaasoo waathiqin ay aqwa, xoog badan. Oo wuxuu hadalkayga u fahmaya, wuu i aaminsan yahay, wuu i rumaysan yahay, wuu i aaminsan yahay, karaamu i hayaa, wuu i rumaysan yahay qofkaas. Idil fataa id cileeyo alfataa, yani ninkii yaraa, fatihii, ninkii dhalinyarada ahaa, xasba ictiqaadihi rufica, waxaa la kor qaadaa oo la koraysiiya xasba ictiqaadi, ay calaa xasba ictiqaadihi, hadba siduu yaqiintiisa iyo ictiqaadkiisu yahay ayaa marka waxa uu ku kor noqdaa oo la koraysiiya. Yaqiintiisa iyo ictiqaadkiisa hadba siduu yahay yani waxa loo koraysiiya. Qofku haddii unu ictiqaadba lahayn oo waxaan uu sameynaya aanu yaqiinsanaynba, rumaysnayn, waxba ka gungaari maayo, waxna ka keeni maayo. Bisabri walyaqiin tunaalu alimaamatu biddiin, yaqiin baa waxa weye alimaamatu biddiin lagu gaadha. Marka qofku hadduu waxaan ictiqaadsan yahay, uu rumaysan yahay, wax ka wacan inaanu jirin, uu ka midho keenaya. Laakiin haddaanu rumaysnayn, iska wado waxaanu aaminsnaynba, qofka waxba ka keeni maayo. Marka wa kullu man lam yactaqid, mid kastoo aan ictiqaadin, lam yantafic, ma intifaaco, kuma intifaaco. Waxaadan rumaysnayn oo aaminsanayn, waxa weeye kuma waxba ku tari maayo dad ku mashquusho. Waxaan maba aaminsanidba, waxba uma aragtidba, ma rumaysanidba, maba yaqiinsanid, ku mashquulkiisa waxba ku tari maayo, waxba ka keeni maysid dad ku daasho, ma jeclidba wixii, maba aaminsanid. Marka wa kullu man lam yactaqid lam yantafic. Marka cilmigii iyo diintii markaad rumaysan tahay, jeceshahay cilmigii, aad yaqiinsan tahay wax ka sharaf badan inaanu jirin, ayaad wax ka midho keenaysa. Fanas'alu almanaan, waxaanu weydiisanaynaa Allaha almanaan, manaanka galad sheesha, yani incaamka, dulmani ay kathiiru lmani, Allaha waxa weeye maniga badan iyo galad sheegashada badan, waxaan weydiisanaynaa an yujiirana, inuu nabadgeliyo min ariyaa, istus aan khalqiga istusno, liannahu yuxbidu alcamal. Istuska aad bini aadanka yani istusaysaa iyo riyaagu camalkaagu burinaya, camalkaagu burinaya. Waxaad Ilaahay darti uga jeedin waad ku naargelaysaa. Marka riyaaguna waa maxay? Waa inaad marka waxa weye camalkii saalixa ahaa ee Ilaahay loo samayn jiray aad u samaysaa, dadku ha ku arkaan, ha kugu ammaanaan, wax kaga doontid. Marka camalkiina waa burinaya, waana khatar. Marka Ilaahay baan ka magan gelin. Mudaacifan xaalay marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo labanlaabayo ujuuranaa, ajaradayada. Wa an yakuuna naafican, waxaan kaloo Ilahay weydiisanaa inuu noqdo kitaabkani mid waxa weye anfaca bicilmihi, cilmigiisa, naafic bicilmihi, cilmiga ka guda jira inuu noqdo naafic oo dadku intifaacaan. Ha, wa an yakuuna, inuu noqdo naafican mid tara oo ku yani naafic ku u noqda bicilmihi, cilmigiisa, man mid naafic u noqda, mankaasoo ictanaa, markaa ku dadaalay, bixifdihi, xifdigiisa, wa fahmihi, iyo fahamkiisa ku dadaalay. Kii xifdigiisa iyo fahamkiisa ku dadaalay inuu anfaco ayaan Ilaahay kaga rajeynay, Ilaahay ka rajeynayna. Marka xifdigiibu wuxuu horeysiiyey iyo fahmigu ma kala maarmaan. Cilmiguna de xifdi ka maarmi maayo. Walcilmu idaa lam yandabit bilxifdi lam yanfac, wabacdu falcilmu idaa lam yandabit bilxifdi lam yanfac, waman ma araa qalib. Marka cilmigu sharciga ah waxa weeye waxaa asal u ah xifdi.
Culimadu waxay mutuuntas ujruumiga oo kale kutubta ayar u dejiyeen oo sheikhu kan ugu nadmiyey, oo waxaa mutuunaad aragtaan in la xifdiyo. Cilmigana waxaa asal u ah xifdi. Daalib cilmi aan waxa weeye waxba xifdiyeenna laysa bishay, yani nahjiga culimmada ma hayo, lanna ahlu cilmigu yani waxa weeye xifdiga ayaa asal u ah. Xifdigana kabacdina waa inuu fahmaa, oo fahamkii wuxuu de maqsuudku in la xifdiyo un maaha, wixii waa in la fahmo, waa inaad markaad xifdido fahanto, dabeetna xifdiga iyo fahamka way iscaawinayaan. Laakiin xifdi mujarada lama baahna inaad tira waxaasan xifdsanay aadan fahansanayn, waxaas maaha waxa weeye ammaanna maa, waxna ku tari mayso, faa'iidana ma laha. Laakiin markaad xifdido, xifdigu waa wasiilo aad fahamkii ku sugayso. Marka wixii aad xifdido unbaa fahamkiisuna kugu hadhaya. Laakiin Ibnu Cuthaymiin oran jiray xifdiga markuu dhiirigelinayo xifdiga ardayda ku dadaal, oo dad baa yidhaha xifdigu sheegi maayo, waxaa muhiima un fahamka. Laakiin kuwaas muthabidiin weeye, waa dad waxa weeye ardayda marka waxa weeye ka waalaya oo aan marka ardayda u tudhayn. Laakiin xifdiga muhim ah, markaad xifdido wixii aad xifdido unbaa markaa fahamkiisuna kuu baaqi noqonaya. Waa kii Ibnu Cuthaymiin odhan jiray, waanu xifdinay oo waanu akhrinay, waxna waanu akhrinay, waxna waanu xifdinay. Wixii aanu xifdinay unbaa noo baaqi ah ilaa maanta oo aanu haynaa. Wixii kale aad iska akhridana waxna waa tegayaan, waxna waxaa laga yaabaa inaadan waxaad akhriday dib aadan u xasuusanba, laakiin waxaad xifdiday wuu sugnaanayaa, fahamkiisana wuu kuu sugnaanaya. Marka waa muhim daalibcilmigu, xifdin buu muhim u yahay. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.